Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Buuq iyo gacanka hadal ka dhashay xildhibaano isku khilaafay ka hadalka xiisada ka taagan magaalada Boorama.
Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay in la joojiyo bandhigga xeerka Ciise oo dhaliyey kacdoonka dadka reer Boorama.
Odayaasha dhaqanka Somaliland oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada ka taagan magaalada Boorama.
Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in faragelin ay sheegtay ay ka wado magaalada Boorama.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qalalaasihii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama.
Xubno ka tirsan Daacish oo lagu dilay howlgal ciidanka Puntland ay ka fuliyeen deegaanka Toga Baalade ee ka tirsan gobolka Bari.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xariga ka jaray buundada Sabiid iyo Caanoole oo horey Al-Shabaab ay u burburiyeen.
Al-Shabaab oo lagu beegsanayo meel kasta oo ay joogaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.
Mareykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaaro dagaalka ka socda Ukraine.
Iyo ciidamada dowladda Bakistan iyo kuwa Taalibaan oo ku dagaalamay xadka labada dal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, oo maalin Sabti ah, taariikhduna waa 6da bisha Diseembar sanadka 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkugu waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay buuq iyo gacanka hadal ayaa ka dhashay xildhibaano isku khilaafay ka hadalka xiisada ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaaxan, iyadoona ugu dambeyn ay isku gacan qaadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Boorama. Dood kulal oo ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ayaa waxa ay sababtay isku dhac gacanka hadal ah oo dhex maray xildhibaanada ah, kuwa oo markaas ku khilaafay ka hadalka xiisada ka taagan magaalada Boorama. Muuqaalo laga soo duubay xildhibaanada oo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya gacanka hadalka dhex maray laba xildhibaan oo ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka, kuwa oo la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Boorama.
Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan banaan. Wasiir Maxamed Amiin, maya, maya, Caashikoos, qalab, Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Xildhibaanada sharafta leh, qalabka baarlamaanka ciddii jebiso mas-uuliyadda iyadaa qaadayso. Xildhibaanka wuu hadli karaa, laakiin agabka baarlamaanka ciddii jebisa iyadaa mas-uuliyadda qaadayso. Xildhibaan Caashikoos, agabka baarlamaanka ha jebinin.
Xildhibaanada sharafta leh, baaq nabadeed ayaan diraynaa, baaq nabadeed oo gobolka Awdal ku socda. Aan fadhiisanno, aan isdejinno. Ciddii diidan gacanta ha taagtan, baaq nabadeed la diro.
Baaq nabadeed in la diro gacanta ha taagto.
Waxaana arrintan ay timid kadib markii la isku qabtay ka hadalka xiisada halkaa ka taagan oo shacabka magaalada Boorama ay dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan bandhiga ah Xeer Ciise oo markaa la sheegay in lagu qabanayo magaalada Saylac oo maamulka Somaliland ay hor u fasaxeena. Guddoonka baarlamaanka ayaana isku dayay inay xakameeyaan buuqa iyo sawaxanka ka dhashay arrintaa ka taagan magaalada Boorama oo xildhibaanada heer ay isku gacan qaadaan ay gaartay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka shir gudoominayay ayaana digniin adag u diray xildhibaanada qaarkood oo kasoo jeeda Boorama oo markaasi la sheegay in ayagu ay foodada ay ka bilaabeen kadib markii ay codsadeen in ajandaha lagu daro xiisada ka taagan magaalada Boorama. Hase yeeshee guddoonka uu sheegay in arrinta halkaa ka taagan dib loo dhigo islamarkaana kulmada kale looga hadlo. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa arrinkaasi ka beydiiday. Arrinta ka taagan magaalada Boorama ayaa dhalisay hadal heen weyn oo ka dhex aloonsan bulshada, maadaama ay kusoo beegantay xilli ay socdaan doodii la xiriirta maamulka iyo mustaqbalka gobolka Awdal.
Isla wararka magaalada Boorama ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey bandhiga Xeer Ciise oo dhaliyay kacdoon dadka reer Boorama ah. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Somaliland waxa ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka taagan magaalada Boorama. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo weli magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga dareemayo xiisad kacsanaan ah oo ka dhalatay shacabka magaalada oo diidan bandhigga buugga Xeer Ciise, ayaa waxaa magaalada gaaray salaadiinta deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u tegay halkaa sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay arrinta. Salaadiintan oo la hadlay warbaahinta qaarkood waxay sheegeen in la joojiyey soo bandhigidda qabashada munaasabadda lagu soo bandhigayo buugga Xeer Ciise ee la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac.
Marka hore waxaanu tacsi ka diraynaa wixii dhintay ee halka kan ku geeriyooday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidoodu ku burburtayna Ilaahay cawiil celin ka siiyo dhibta intaa leega gaadhay. Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow, waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakinta ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo laysugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in laysugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada oo labada dhinacba annaga iyagan ergada ahee soconayna oo ciddii ay khusaysa ama ciidana ama dowladda ee halkan ka jooga inaanu nabadgelyada kala hadalno oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorama, isagoo sidoo kale sheegay in amar madaxweyne uu ku joojiyey soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo sababay qalalaaso ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo sababay dhimashada dad badan iyo dhaawaca dad ka badan 100 ruux.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso, iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dheganugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummadayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Salal. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkeena wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya Ay ku eedeysay inay kaalin ku leedahay rabshadaha ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu qornaa ama uu ku qornaa luqada Ingiriiska ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hurineyso rabshadaha ka taagan magaalada Boorame, islamarkaana ay abaabuleyso ama ay ka abaabuleyso Boorama falal lidu ku ah ammaanka. Xukuumadda Somaliland uma dulqaadan doonto faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso deegaanada maamulka Somaliland ee nabadda ah, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Marka laga soo tago eedda Somaliland ay u jeedisay xukuumadda Soomaaliya, ma jirto caddeyn muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay rabshadaha ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana shacabka magaaladaasi ay diidan yihiin bandhiga buugga Xeer Ciise oo markii hore la qorsheynayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, balse hadal maanta uu jeediyey madaxweynaha Somaliland lagu sheegay in markaasi la baajiyey bandhiga buuggaasi ay ka dhasheen rabshadaha.
Markana ciidanka Puntland ayaa maanta la sheegay inay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Sixna oo dhanka bari ka xiga Togabaalade. Labada xubnood ayaa la sheegay inay ahaayeen firxad ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ku jiray inay ka baxsadaan gacanta ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Dhinaca kale, ciidanka ayaa wada howlgallo kala duwan oo ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxa ayna ku raadinayaan firxadka kooxda Daacish, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Puntland. Maalin ka hor ciidanka Puntland gaari ay wateen ayaa waxaa qarax lagula eegtay deegaano ka tirsan buuraha gobolkaasi, hase yeeshee cidna wax kuma gaarin. Xukuumadda Puntland ayaa la sheegay inay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjarto dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay magaalada Boorama. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay qalalaasaha iyo xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen shacabka magaalada Boorama. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo bayaankan soo saartay ayaa marka hore waxa ay sheegtay inay ka xun tahay waxa ka socda magaalada Boorama, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay dadka ku dhintay shaqaaqadaasi. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu qornaa sidan: Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dowladda ayaa waxaa la tilmaamay inay tacsi tiiraanyala u direyso ehelada dadka halkaasi ku geeriyooday, waxayna caafimaad degdega u rajeysay muwaadiniinta ku dhaawacmay. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in falkaasi uu yahay mid nasiib darra oo laga baaqsan karay. Waxaa sidoo kale maamulka Somaliland loogu baaqay inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhageysto lana ixtiraamo dareenkooda, islamarkaana si mas-uuliyadda loo xaliyo tabashada shacabka, lagana dheeraado ficil kasta oo xaaladda kasii daraya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay dowladdu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, culummada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal inay muujiyaan deganaan, lana joojiyo ficilada waxyeelaya badqabka iyo xasiloonida magaalooyinka iyo bulshada ku nool intaba, islamarkaana wadahadal loo maro xal u helista xiisada ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda federaalk Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaar caafimaad oo deg deg ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray buundada Sabiid iyo Caanoole oo horey Al-Shabaab ay u burburiyeen, xilli la sheegay Al-Shabaab in lagu beegsanayo meel kasta oo ay ka joogaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Halka warkaasaa ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dagaal u dhexeeya ciidamada ilaalada xuduudaha ee labada dal ee Bakistan iyo Afghanistan ayaa wuxuu ka dhacay xadka labadaasi dal. Wararku waxay sheegayaan in iskahorimaadkan uu saaka aroortii hore uu soo bilowday, waxaana jira khasaaro markaasi soo gaaray labada dhinac ee halkaa ku dagaalamay. Dad badan ayaa waxaa markaasi ay ka qaxeen magaalada Sbiin la yidhaahdo oo xuduudda ku taala labada dal. Ilaa caafimaad ayaana waxay sheegayaan in ilaa iyo 10 ruux ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalka ka dhacay xuduudda labada dal lana geeyay xarumo caafimaad oo labada dhinac ku kala yaala. Labada dhinac ee Bakistan iyo Taalibaan ayaa midba midka kale ku eedeeyay inay jebiyeen heshiiskii xabajoojinta ee horey markaasi loo gaaray.
Ugu dambeyntiina wakiilo ka socda wadamada Mareykanka wadamada Ugu dambeyntiina wakiilo ka socda dalka Mareykanka ayaa sheegay inay hadda rajo wanaagsan ay ka qabaan in xal laga gaaro dagaalka muddada ka socda dalka Ukraine. Diblomaasiyiinta dhexdhexaadiyaasha ah ayaa sheegay in hadda uu meel wanaagsan marayo wadahadalada socda. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steve Witkoff ayaa sheegay in wejiga koowaad ee wadahadalada lasoo dhameeyay, labada dal ee Ruushka iyo Ukraine oo is afgarad horudhac ah ay wada gaareen.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay dhegeystayaal, intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo.